Amwaalihim, min amwaalihim.
Niyow, maamadan yaa nagu taataabtay? War maamadan yaa nagu taataabtay? Maamada odagii oo lala kacay oo raaligelin bixinayo baanta ka jilicsanaa arkay. Inaa lilah. Markaa leeyihiin gabadhii noo hadashay waa lagu soo boodaa, idinka saan camal usoo booda, saan camal haddaa usoo boodaan hari idinka waa laidinka qabana. Maamada inaan la heshiino waaye, heshiis inaan la galno waaye, macnaha si toos.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, tolba intaa wanaagsan. Maantay warniyaho horta asxaab warrago waa ku jirnaa. Weligeen sanadkan sanadan ka foorteen buxunaa ma arkinba maamo mintuma dhinta camal ah oo markii xabadda lagu dhuftaba soo noolaanayso, ee lagu dhuftaba soo noolaanayso. Aan isku taataabanay. Waa maamadii 2024 inta ka dhiman, Ilaahay nafta hadduu nagu simo, maamadii noogu dhamayn lahayd waa karbaashka macnaha. Aryaa Ilaahay, aryaan ugu taataabtay, aryaan maanta horta maamadaas raggii taataabtay waay. Haddii aan ugu tahay fadlan channelka kusoo dhawo, gacmo furan. Commentiga maanta dumar wax badanaa ragga commentiga idinku karbaasheen. Maanta commentiga idinkaa leh. Waxaan rabaa in la dare hayey maamada le usoo qora commenti, wax kale lagu soo qorin, hayey maamada le soo qora bes. Laytar barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina. Horta intaan maamada u gudgelin, xariifkii shalay aan kasoo hadlayay, horta waa arkay commentiga, commentiga waa arkay. Dhalinyaro sharafaa leedihiin, ilaa 900 maa kusii wadeen. Gabdheheena Soomaaliyeed sharafi karaam, gabdheheena Soomaaliyeed commentiga waa iga halkaas waa iga tiiriseen, beerka idinka kusoo waa iga tiiriseen. Odaygii forteembada baxay oo waxaa arkay al bili-aadanaa bili-aadanaa bulaacad shaqooyinka dunida ugu xun baadka soo ka jilicsan. Waxaa arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe uma noqonayo, asaan waaye, aniga waxa waaye wax ma fahansanayn, waxaa rumey runaan u maleynaye, lafajibisa u maleynaye, waxa gadaalaa la iga sharaxay, hobseedka waa la anaga haddaan dhalinyartana waxaan ugu taqaanaa odayga jaa markuu bilaabo uga siiban hobseedka caadi uga siiban, keligiis isagoo barxad taagan oo arkay, macnaha keligiis oo annaga gabdhaha waa la kaftameynay, kama kaftamaynin. 2 maalin aan kuu qosolna brother, anaga ma kula jirin. Ciyaal Xamar inay inkaaryihiin shalay committee waxay ugu soo qorayeen: "Wasiir, ninka waa sugaynay, maa noo aamustid? Wasiir ma sheegaya marka eelaboorka u fadhinay ar wasiir ninka waa adiga." Xariifkii waa lala kacay, raaligelin loo bixiyey, weliba damiina lagu soo daayaan maqlay, damiin in lagu soo daayay. Nawa ga hadduu dhaho gabar mayaa ga hadduu dhooday waa lala kacaa la yiri, damiina lagu soo daayaa la yiri, damiin. Marka waxaan taaganahay idinkaan kiiskiisa halkaas ku xigay. Dumar laanow liif saara, liif uu gabar xataa hadduu soo hadal qaado waa ku daayay. Marka halkaasaa ugu daadateen iyo mudaharaadkiinii iyo karbaashkiinii iyo warkaas. Waxa waaye waa ninkaas adiga ninkaas meelaa saarteen. Meydki waa meydka ugu horeeyey oo canshuurtiisa cid iisan lahayn. Waa canshuuran kartaan, waa karbaashi kartaan, cid idin kugu imaanaysa malaha. Wax waa yahay ninkaas halkaasaan kaga gudba. Marka niyo waxaan idin weydiinaa ragow, dumarow baxa, dumarow, dumarow, muuqaalku waa idin dhamaaday, ninkaas idin karbaashaya, baxa. Marka raggaa tashanaya, ka baxa meesha raggaa tashanaya. Niyo ragow, waxaa idin weydiiyey, niyo maamadan qol yaray ku jirtay, dhowr gabdhooda u joogay, maxaadaray jeesanaysay? Muuqaalkaas ma faafi lahayn, meelahan ma soo gaari lahayn, cid ma arki lahayn, dhowr gabdhooda WhatsApp statuska saaran lahaa. Maamadan yaa intuu muuqaalkaas meeshaas ugu tegey social mediaha keeno oo hor cararay ileen maama. Hadda fiiri mideeda kale se isku soo xalisay, wadaadadii iyo culimadii kasoo reebtano, asay xarfaantii dhalinyartii iyo iskaabuladii iyo kuwii jaadka iyo wax dhan soo gooni oo la baxday, macnaha bur iyo biyaa loo kala baxay. Hadda marka haddaa buuq soo furtid, gabadha abaayada ama maamada kusoo wiciso, kaale adiga muqayiliinta maa ku jirtaa, macnaha maxaa kaa qayli siinaya uu leeyahay arma waa.
Nin mashaqaystaa, nin khayr mas-uula, nin aan akhlaaq lahayn.
Mideeda kale maamada master inay tahay, master waxaa ku garanaysaa mataqaanaa. Maalin dhaweyd waa la wareystay, waxaa la yidhi si deg dega raaligelin u bixisay, xogaha cagajugleyn miyaa la kulantay? Inay saas u aamustay ee aamustay ee waxay tiri su-aasha hadda kama jawaabayo.
Dad badan ba waxay aaminsan yihiin inay Muna dawladdu cadaadis ku saartay inay ka noqoto fikirkii ahaa inaanay dumarku guursan ragga fiqiirinta. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas waa arrin aan iminka waktigan xaadirkan Hargeysa jooga arrinkaa kama hadli karo.
Raalli baad ahaanaysaan, insha Allah.
Waa master class waaye, macnaha waa baaqi qarnigaa la dhiibay. Waa sababta ka dambeysay in maamadii dib loo casumo, in mudaharaadii la sameeyo, in mideeda kale annaga rago af qalalan wax ku dili jirnay, af qalalan lejan ku soco waa ku wadan dahab iyo adduun iyo lacag iyo maamadu waa maalinta hor bilaa daliilna waa ahayd moogta. Hadda daliilna waa soo qaadatano, waa min amwaalihim ay ku leedahay. Waa min amwaalihim waa lagu leeyahay. Waa min amwaal.
الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Lacag من أموالهم، من أموالهم، من أموالهم، من أموالهم. Lacagtooday ku noqdeen.
Mideeda kale, shaxda lasii ciyaaray, wasaaraddiina gabdhihii isku soo baxayay shalay iyo daraad a wasaaradda cariiri geliyey. Haddii run la sheegayo, maxaa ragga loo soo qaban layahay? Wasaaradda dumarkay ka hiilinaysaa. Hadda wasaaradda banaanka taagan mas dhaqaajin karto. Culamadii iyo waxa waaye dadka u imaan lahaana muuqaalkan ay xoogaa aamustay aa dareen ifinayo maamada in la abuse gareeyo, la dhibaateeya, waxa waaye halkaas ka soo baxayso. Marka ayagana dib ay u degeen. Wallahi dumarka social media waa fahmay, ar dumar social media waa fahmay inta kala been. Dumarow, wadahadal waxaan isugu imaan karnaa. Marka ragoo, su-aal aan isweydiinayay, maamadan ciddii nagu tataabatay ee ayadoo qol yar waxa waaye oo muxaadaro ku jeesanayso oo dhowr gabdhood waxa waaye dhiirigelinayso, qoladii soo qaaday ee social media noogu keentay ee buuqa noo bilaabay, annagana buuqii iska dabagalnay, iska daba cararnay. Hadda ma noo danaysay? Waatanaa hadda maamadu waa dhiman lahayd, culimaduna iska soo xalisay, dhalinyartii iyo intii waxa waaye o mala hadli karno. Haddaa hadashidna waxa waaye reerkii maamadii waxa kusoo waca waayahay, laakiin haltana hayaa maamada waa la heshiin karnaa. Maamada haddaan la heshiino, aan dhahno, "Maama, xaalad deji, dhalinyartaadaan nahay, xaalka noo deji, baashaan ciyaartaan nagu kuleyn," haddaan dhahno, maamada waa na fahmi. Horta waa reer magaal maamada, weji reer magaal leedahay, wallah weji reer magaal leedahay, qof wax fahmi karo waaye. Dhalinyarteeda, wiilasheeda, maamada waa jeceshahay. Haddaan dhahno, "Maamo, waxa waaye dhalinyar badan oo iskaabulaa joogto, waxa waaye xaaladda ku kuleen adiga." Messengerka meeshan aan noo balna, intaa wixii ka dambeeyo marka meeshan aan ku tushaynaa, meeshaan isugu imaan jirnay aan ku tushaynaa. Ragow, meeshan aan noo balna waayahay, kuma dheeraanayo. Horta maamada waxaan leeyahay sharaf iyo karaama. Maamo, muuqaalkaaga sida aan ka arkay, haddii waxaadan raalli ka ahayn ama fikir adigu aad aaminsanayd, qofku waa xor, fikir buu aamini karaa. Fikirka adigu aad aaminsanayd haddii intii lagugu qasbay adigoo fikirkaas aan si saxa u arkeynin inaad raaligelin ka bixisid, haddii lagugu qasbay, waa ka xumay. Taas waa dabcan waxay noqonaysaa caburin, waxay noqonaysaa qofka fikirkiisii uu xortu ahaa in laga hor istaagay. Taas waa kaa raaligelinaynaa dabcan, laisma filayo. Haddii aad ku qanacday in hadalkaas uu kaa yara dhacay oo dee maalku Ilaahay bixiyo, Ilahay qofku uu ka qaado, haddaa ku qanacdayna, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo. Sidoo kale dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dabcan xariifkii aakhira hambalya idin leeyahay, xariifka aakhira ugu tuurteen. Waa isku imaatinkiinii iyo gilgilkii aad samayseen laguma khasaarin. Mideeda kale, maalin walba waxaa dhahdaan, waayo dumarka Soomaaliyeed markay hadlaan afka loo goosanaya oo ragga afkaan loo goosanin. Hadda idinku booda, meesha boodintaa la isdheeryahay, idinka booda. Haddaa boodaan oo aad dhahdaan, "War ninkaan muxuu ahaa?" Waa haddaa dhahdaan, waa laidin soo qabanaya. Ragga waa boodaan markay gabar soo hadasho, waa la dhahaa moogta wakaa. Marka dumarow, sirtaan boodintaa laidin dheeryahay, yaa laidinka bootin dheereen, macnaha buuqiina soo waa yahay. Barnaamijkan ay qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.